Undercoverka ahaa ee u baahnaa ee dalkooga iyo dadkooga undercoverka u noqday, sawiradoodii baa soo dhigteen oo waa ku dagaalanteen. Waa sideer wale hala toogto dhash. Haye, hayb kuwii futadiina difaacayay ee xuduudda fadhiyey ee bari galbeed bartankii intay ka hayaameen cambihii iyo liintii iyo cinabkiio u baxay inamada reerkayga, cinabkii iyo hadhuurkii, gallaydii, qamadidii oo isku ag taalla iyo cambihii iyo babaygiiyo saa u hoganaya, intay ilmaadeeraday dhulka dhigeen bay adiga futadaada difaacaan, adigoo Sacad Yoonisa oo maalin walba jifo yaroo ka midii Daarood ay kugu soo ruqaansataa. Harti annagu markaanu islaynaynay, adeeradaa way niikinayeen oo way jaasayeen, laakiin Hartii nin ninkooga watay haayeen, nin ninkooga wata ayay haayeen. Ogaadeen baa la socday, waxaa la socday Dhashiishe, Yaanya, Shiidshiid, Qasaacal Firiqo, maxay, Quruunjo, Qaraanjo, way isla wada socdeen. Laakiin anigu anigoo walaalkaaya oo cadaawe kaaga gudban ayaad dhabarkayga tooganaysay. Dhabarka adeerkay ma cawday? Ma caban. Adeerkay ma ooyey? Ma ooyin. Adeerkay wuxuu qabtay afar doorasho, laba isa saara iyo laba isa saaru qabtay adeerkay. Adeerkay wuxuu ka dhaartay wax dadka kale oo dhan leeyihiin. Dayn buu ka dhaartay adeerkay. Handaraab baad u bixiseen markuu baadii bixin waayey adeerkay. Baadii markuu bixin waayey adeerkay, Muuse Handaraab baad u bixiseen. Ha, Muuse Handaraab baa u bixiseen. Waayo adeerkay dee kolba naag naasa lulaysa ho haada haysa. Annaga qolooyinkii uu ku yidhi baan ahayn "Stand to back, kalsoomadiina xidha," uu nagu yidhi adeerkay. Hablaha iyagoo bilaashidhaa baatiin, dib u daga. Id nagu aragtay annaga madaxtooyada? Waanu kuu nimida. Miyaad nagu aragtay albaabka madaxtooyada? Ma tagnay. De maxaa naga yaalay? Maxaa naga yaalay? Nin dalkiisa iyo waajibkiisa gudanayuu ahaa. Ha now Cabdiraxmaan, haddii sida aan u baahanahay ee ummadda reer Somaliland u baahantayna, waan ku daba faylaya. Laakiin aduu adeerkay waxaa diiday inaad tiraa "Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne" inaad tidhaa baa diiday. Dhilaa xashiishooyinkaad cabtiin, maxay baad siilka iskaga gurtaan? Haddii dhilo laga maansoonayna qadanay, taadaan laga dhammaanayn qalbi, taada ayaan lagaga dhammaanayno. Fiidiyoyadii lagugu rikaataynayba haddana la soo gaadhsiiyey. Qalbi, miyaanu soo dhigi karnaa? Ilan carruurtaan weedowno, carruurta yarba shoogaa ku dhacayaan naxaynaa walaal. Carruurta way naga waalanaysaa walaale. Miyaanu soo dhigi karnaa fiidiyoyadii adiga hilibka kaa riday baa annaga imika naloo soo diray? Caliyara wixiiba imika uu noo soo diray, maxaanu yeelaa marka annagu walaal? Walaal, annaga siilka iyagu sharaf buu leeyahay walaal. Halkaasaanu suustada ugu xidhnay walaal, jarraq alaaba kale adeerkiin aanu ku fadhiisinay walaal, shiraab baan ugu xidhnay qalbi, nab baan ugu samaynay in adeerkaa jiq qalbi. Haye, aniga in adeerkay bay soo diray, adiga ceebtaadiya ka war qadanay. War inaad iska haysaa waa muhiim, wadnahaagu inuu wax dareemaa waa muhiim, dadka qaar aan lala kaftamin inay jiraan waa muhiim, danahaaga inaad raacataa waa muhiim. Balaayaba balaaya ka sumxaalaystaa baa layidhi, bulaacadina bulaacad bay ka carartaa walaal. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Naanuu egas Hargeysaanay, naanu naag ceebtaada taqaanaanay, naanu naag iintaada taqaanaanay, naanu naag halkaad ka nugushay taqaanaanay, naanu naag qalbada ku jabinaysaanay, naanu naag siilka ciid kaaga shubaysaanay. Sinjiyada hooyadaa wase ma naag dhila lagu idhaadiyo xashiish baa miiga kaa reebaysaa? Miiga kaa reebaysaa? No way, no way. Eeg, waxyaabaha qaar baa u baahan haddaba. Mararka qaar naftaadaa loo cabsoodaa, mararka qaar naftaadaa loo xishoodaa, mararka qaar ubadkaagaa loo tudhaa, mararka qaar ubadkaagaa waxyaabo badan looga tanaasulaa, mararka qaar sharaftaadaa wax badan looga tagaa, mararka qaar. Bastee adeer, kibir baa laygu soo doonto, weliba leeyahay aflagaadaynayay qadanay. Mid kalean kuugu darayaa, inan in adeertayo intay ku soo qabsato adiga ku caayaysaa. Xaashaawa juud, xaashaawa juud, taa miyay timo ku soo bixi? Sidaan maanta uga dhaartay reerkayagu inay ereyga kaa dul yidhaahdaan ba adigana reerkiini kaa wada dul barooranayeen. Maxay tidhi? Maxay lagama yaabo inaan reerkayga qof ka mida kuu soo qabto ama wax lagaa sheego habeenkii xalay ahaay tegay, waayaana laygaga kaagamaya abadan. Wallay ka tay inaanay ilmaadeeraday halkan iga dulbarooranayn. Xaaraam. Anaa kugu filan, anaa ku caraabinaya labada gelinka hore. Saadhkayga haddaad ka bixi weydana, War Rabbul Ciise, ceeb aan adduunka ka dhicin, adduunka aan ka dhicin baan walaahi oo bilaahi oo talaahi qawrac baan dhagaha kuugu simayaa. Still weli afkaygaan wax ku reebanaya, waayaanu birmageydaan leeyahay macalab shaglag. Haye, still weli waxaan gacantayda ku ayaan ka xishoonaya anuu. Weli waxaa hortayda yaalla Telegram baa la iska soo daawanayaa. Qadan haddaad iga fogaan weydo, Telegram baa la iska soo daawanaya iyadoo la isgeerashaynayo. Ha, inamada ilmaadeeradeena wejiga waxbaan ka soo saarayaa. Qadan low meesha waa media walaale, wixii fahani fahani walaal. Inamada ilmaadeeradaya bisad yar baa walaal wejiga ka soo saaray, undercover dhag intaana wejigan usoo qarinaya. War sicii bay soo direen caawa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War wallahi waad igu soo fasaxdeen. Eeg, naftaadaad u baqaysaa, qalbi dib baad u degaysaa, ayaan iyo showladaheyga farahaad kala baxaysaa. Waayo ayaan naagta suunaheyga soo gasho baaqi uma yeesho, baaqi uma yeesho. Halkaa intay kaga qabatay saa iskugu sintaa. Adeer macaan, sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Dhuqdhuqdaa iyo dhaqdhaqdaa waa la iskala tegey, waa la iskala tegey. Cumar saa dadka igugu soo horeyn, saad iigu jawaabi. Sidee baad aniga iigu dili kartaa Sacad Muuse? Sidee? Sidee? Maxaa iiga kaa cabbi? Maxaa ii kaa keenay? Naayaa, dadnimo ma taqaanid. Naayaa, Ubax ood shalay walaal ahaydeen cay wataase Hargeysay kula joogtaaye babidee. Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Miyaan kuu soo dhex maray markaa iscaayayseen? Ma kuu soo dhex maray? Kuuma soo dhex marina, faraan ka qaado isku kiindaayey. La hadal dee Ubax, call me, hello, ina dhilo, kaalay dee walaal, waddadan taaganay ku dheh. Waad aniga igu dulcaayi kartaa? Waad aniga dhexmar igaga dhigi kartaa? Iska celi Ubax, Hargeysa kula joogtaaye. Was naag sidaadoo kalaa weeyaan. Haa hooyo, naag sidaadoo kalaa weeyaan. Tu kaloo Habar Awaloo aad aniga dartay u caayaysaa ma jirto, qalbi ma jirto. Habar Awal markaad caayaysana inuu nabar adiga kugu yaallo waa inaad seegtaa, bartaa nabar kaaga yaallo waa inaad hoos isku eegtaa. Dhibane Habar Awal adiga ah, dhibane Habar Awal adiga ah, adigaa Habar Awal ku dhex jira oo ay undercover ku yihiin, saa ku ilaaliyaan oy kugu dayran yihiin, oy naaw anaga qaarkoodna caayayaan oo leeyihin naclaa hooyada ku yaalla gabadha ka hadhay. Waayo waa sharaftee reerkiinu, laakiin ma kala hadhaan. Waa idinka iyo aniga, waa Yusra Harti iyo aniga. Qalbi ah iyo naya comment ku dhiiglaad ka xanaaqdaa, comment ku dhiigle ayaad reerka carruurtaada dhalay intaad halkaa usoo fadhiisato nayaa ku caydaa. Anigana raggiina raga ayaa meegay mariya, wandhayna hiidima soo gaadhin. Habar Yoonis ragga ugu waaweyn ee meekarada ayaa gelinka horena ay marin jiray, ka dambena ay marin jiray, wandhayna nayaa hiidimuu gaadhin oo intaan meel soo fadhiistay idinkuma soo ruqaansan. Naclaa hooyadiin inangumeedka kaga yaali maati ee maatidu dhashay. Naya, gelinka horena saasaa lii jiidaya, ka dambana sidaa. Caydu waa nin leh oo sidaadoo kale ay dhibto oo marka caydeedii ceebteeda loo tilmaamo dhabarkeygii meel walba shaabadaha ka eegta. Shame ayuu naya. War inaad iska haysa waa muhiim. Intaad iska soo dharaqlaysada naga halkan noogu imanaysaa. War inaad iska haysaa waa muhiim naya. Geedaha qaar aan la daaqin baa jira oo laga yaqiiqsoodo. Geedaha qaar aan la cunin baa jira oo laga xishoodo. Geedaha qaar aan loo dhawaan baa jira oo ku xajiimeeya. Dadka qaar aan farahooga la gelin baa jira oo ku sadhaynaya. Naya, reer baad ka hadlaysaa. Naya, naw anu haddaan kuu gacan qaado, naw kaa degtaan kaa saari karaya. Naw haddaad diintayda iyo hawshayda ka bixi weydana, war Rabbul Ciise, Hargeysa waynu isku taakaynaynaa. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Waynu isku taakaynaynaa, far iyo sul bay iskugu taakaynaynaa Hargeysa. Oo eedaa siilka ka wasaano bartaa jooga oo luguhu saa iskugu kay dul saaran yihiin weliba. Maatiya maatidu dhashay. Saa doonaysa annaga inaad afka dheer nala soo gasho? Afka dheer baad intaasaad af dheer intaa leeg baad nala soo doonaysaa. Waayaad nala soo doonaysaa annaga? Na waanu wasaynaa qadiyadda oo waanu wasaynaa siyaasadda oo waanu wasaynaa. Ka baxdee, ma mucaarid baa tahay? Ka bax, orod galde madaxtooyada, labiso, labiso, ag fadhiisa madaxweynaha katalaanko tiiri dhinacuu ka dumaya ka tooside oo aftada ka hoose. Aniga adeerkay nin la toosiye maayna geesi taagan buu haaye. Adeerkay ma nin la toosiyuu haa? Tallaaba libaax luu haa aniga adeerkay. Fucking dariiqa markuu marayuu tallaabsan. Naya, adeerkay wuxuu ahaa ninka gurigiisa lug ku tegi jireen, madaxtooyada u hoyan jirin, ninka naag xaaskiisa aan lagu garab arag buu ahaa aniga adeerkay. Dheem naya, iskoodhada adeerka u xidhan baana kasoo dhammaan karin haddaan Israa kula kaftan, kula kaftan kuwa adeerkaa leeyihi baana kasoo dhammaanayn. Qarankee dumiye, qarankee yeelay. Adiga Reerkiina baa lugaha iyo xiniyahaba hayay oo guska saa uga laalaaday. Mana idin caban, mana caban, mana axna ma dhihin. Wandhay caqli celin iyo waaye aragnimuu noogu diray daas yor dadnimo. Adiguna waxaad na leedahay maanta maxaad u mudaharaadaysaa? Miyaadan ahayn dad lagu mudaharaado? Miyaadan ahayn dal dowlad qabtay? Mise maati socodbarada baa tihiin? Socodbarad baa tihiin maatiya oo socodbarada. Waayo qof hadduu han siyaasadeed lahayn, xataa hadal siyaasadeed ma yeeshadee. Maxaa loo macaaridayaa? Maxaad u macaaridaysay? 8 sanaa diinta ka baxaysay. Diinta soodigii mucaaridada xataa uga baxayay, soodii nasabiyadda uga baxayay. Yidhi Daarood baan walaalano, laba walaalaabana kala dhalo, Isaaqan kale waa been. Miyaanay sulaadiintaadu lahayn? Naayaa, miyaan xanaaqay? Naayaa, suldaamadaadu, sulaadiintaadu miyaanay kuwii kalsoonkayga iyo keeshaliga aan magaalada ku dhex mara cabiraya aanay hayn? Naayaa, miyaad aragtay suldaan reerkayga oo xanaaqo halkaas soo fadhiistay? Wandhay miyaad aragtay? Wandhay miyaad aragtay suldaan aniga reerkayga ka dhashay oo yidhi xataa hablaa layga caayay? Ma aragtay? Indhahaagu ma qabteen? Ma dhicin dee. Suldaamadiinu kalsoomadeed iyo keeshilyadeeday diirad ku hayeen, dhaweysay ku hayeen. Kalsoon akhtaray xidhan tahay, wallaahi meeko buluugay xidhan tahay. Waa suldaan dhan, waa suldaan dhan oo gar iyo arrin loola hor fadhiisto. Waa suldaan reereed weeye, waa suldaan afka reerkiina ku hadlo, waa suldaan cumaamad sita. Siilkayga iyo kalsoonkayga aan Jigjiga iyo xaraawar ku marayuu eegayuu dhaweysada ku hayay. Wallaahi bilaahi, kalsoon akhtaray xidhan tahay, meeko buluugay xidhan tahay. Nooca weeye, nooca weeye reerkiinu. Reerkanyaga annagoo reer waad kaa radantay, waad ka qaawantay, reer waad ka qaawantay. Reerkiinu waa kuwii jiifa joogba kuu diiday. Reerkiinu waa kuwii Hargeysa kuu taakeeyey. Reerkiinu waa kuwii futada Habarawal ku geliyey. Albaabkaasi Abarawalay igu xidha, Abarawalay futadiinaan ammaan ku ahay. Adigi nagu yiriday nowna waxaad rabtaa teetal baad rabtaa, in lagu yaro ereryadaad rabtaa, in guri lagu dhisaad rabtaa. Laakiin walaal, magan baad noo too. No, no, walaal, lagulama dagaalamayo. Magan baad noo tay, miskiin miskiini dhashay oo magan noo abaatay. Noo dagaal, noo eryad, noo buuq, noo caruur lagaa qujaqujeeyo. No, umaanaan dhalina. Dadkii gobta ayaad ku dhex noolayd baanay, dadkaad hore ugu dhex noolayd baanay, dadkaad tagtadii ku dhex noolayd baanay, dadkaad joogtada ku dhex noolayd baanay, dadkaad nolosha ka bilowday baanay qadanay, dadkaad nolosha ka bilowday Hargeysa markaad soo gashay, dadkaad dharka iskaga soo bedeshay baana kuu bedelay. Qadan waa la xishoodaa, waxyaabaha qaar baa laga xishoodaa. Dadkii siigadii Burco iyo maxaan ku dhahday dhooqadii casayd kaa dhaqay baanay. Qadan waa la qajilaa, waa la qajilaa. Ragga kuwasaad habeeni dharaar dhidi ku sheegtaa. Yaa kaa dhalay kuwanaan tidhaa idinkaa dhalay dee? Yaa kaa dhalay walaa? Majaarkaad ka soo qaraabatay, maad soo qaraabatay kuwan rikoodhayaal baa marka carruurtu alla baay edo allah hogay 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 hogay. Walaal, adaa meeg isku haysta, ceeb iyo cayna adaa iskugu filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer aan kuu caayo oon kuu galo, haddaan reero galana walaal, sulaadiyiin badan baa ba'ayoo hoogaya. Kuwii la aroosay baan keenayaa walaal. Ee gaafkiiyo dhindhiinka loogu daray walaal. Marka adigu reer haygala maasoon, haygala maasoon reer, ha igu dirin reeraha, reeraha ha igu dirin qalbi, reeraha ilmaadeerada ahee bartaa jooga Sheekha Shariif leh ha igu dirin. Ceebahooga yaanan shisheeyaha barin, waayo waa necbi anu inaan Isaaq ceebtiisa dadka kala baro. Laakiin adu waad ku dhiirataa, waad ku dhiirataa, dadkaad uga soo horeysaa. Waa reer dhidiga, waa reer lamaso dhidigyada yaa kuuri usoo heerin tag, dhidig yaa kuuri usoo heerin tag. Almuhim alxaal, hadalka intaa yar baan ku leeyahay. Halkaa haddaad ku joojisana joojisan, haddaad sii wadana walaal, Telegram baynu tegaynaa. Maca aniga waxba igama dhul yaalaan, wax iga dhul yaallaa ma jiro. Telegram baynu la tegaynaa, Snapchat baynu geynaynaa. Hawshiyo socota, ha hawshiyo socota ayaynu geynaynaa Snapchat. Ha naagta keliya ta ilmaadeeradaad saaniyad ku caayeen baa ta walaal. Hayla u kaadi walaal, u kaadi, u kaadi walaal, walaal, ha igu soo degdegin. Wax badan baan weliba xiirinayaa. Ha igu soo degdegin, ha igu soo degdegin, layguma soo degdego. Dib baad u degaysaa. Hadalkaa hadalka ku xigana warar bulcisa Telegramka daawanaysaan. Warar bulcisa ubad iyo arsaaq Allaha iga qaado oo gurigan ku jooga Allaha iga saaraan ku haddaan Telegramka la tegin oon Telegram layska soo daawan. Qofkani waayo aan la odhan.
Adeer, oon Snapchatyada laysku camiran. Adeer macaan, gaf baad iila timid oo nacasnimaa ii kaa keentay oo walaalnimayga kaa celin weyday oo garashayga kaa celin weyday oo inaan shalayna yaro kadhoo agtaada joogtay ahaa baa iga kaa celin weyday. Waan kuu gar dhigtay, waana kuu eeraar dhigtay. Galabta kuma caayin, dhila iyo dhabaso kumalihi, now kumalihi dhila iyo dhabaso, laakiin dhila iyo dhabasadaydu aniga waa dhulgariir qalbi gagagagagagaga korontaa kugu xidhmaysa baad odhanaysaa walaa. Ha waxba hay reebin, noo baaqi ayaan sotawe baydh ha amaahin. War waa sii wada salaamayaa aroorta shaqaan leey. One love, one life. Aad baad wada salaamayaa, khayr baad ii rajaynayaa. Ballanna waxaan kuugu qaaday inan in adeertay inaanay garabkayga soo fadhiisan oonay kan ley keer leyla kaa odhan. Adiguna ilmaadeeradaayoo dhan, dhibanayaashoo dhan soo aruuriyo, xiniya iyo naasa ay soo adkeeya ku dheh. Aniga xataa layma soo adkeeyo. WhatsAppka waan tuuray, galabtii dheerayd baan tuuray xataa WhatsAppka, waayo naag hadalkeyga iyo odhaahdeedaba ku qanacsan baanay. Naag hadalkeyga iyo odhaahdeedana naag iskaga reebi kartaanay, naag baan iskaga reebi karaa odhaahdayda iyo weedhaydaba. Dib haddaan liiga deginna wallahi inuu.